390 xildhibaan oo golaha deegaanka gobolka Banaadir ay leeyihiin oo maanta halka lagu dhaarinayo, waxaa ka mid ah wiilkan dhallinyarada oo gobolka Banaadir ka mid ah xildhibaanada loo doortay. Marka hore soo dhowow, magacaaga oo saddexan, ururkaad ka soo baxday iyo degmada aad ka soo baxday nala wadaag.
Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Shire Xasan Axmed. Waxaan ka mid ahay urur siyaasadeedka JSP. Waxaan ka soo baxay degmada Wadajir.
Way wiil dhallinyaraa baa tahay. Shacab gobolka Banaadir ayaa shacabku 25-kii Disembar intay bacadka istaageen ay codkoodii ku siiyeen, waxaad noqotay xubnihii ku soo baxay ee ururka JSP ka soo baxay. Maxaad dareemaysaa maanta waana lagu dhaaranaya?
Waa mahadsan tahay. Waxaan dareemayaa farxad weyn. Aniga bas dareemi maaya farxaddaas maanta, waxaa farxad weyn dareemaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay dunida dacaladeeda joogaan.
Way markii lagu doortay ee dabcan la yidhi codka shacabka gobolka Banaadir ayaad ku soo baxday oo waxaad noqotay xildhibaanka ku matali doona gobolka Banaadir degmooyinkiisa ka mid a, maxaad dareentay oo ay tahay dee wiil dhallinyaraan aad tahay? Dabcan waxaa laga yaabaa inaanad arag doorasho hore oo codka shacabka yimid.
Waa mahadsan tahay. Waxaan dareemay farxad weyn oo aan la soo koobi karin, waxaana ii sawirmay Soomaaliya cusub, maadaama saaxaddii siyaasadda ay furantay oo dhallinyaradii Soomaaliyeed loo furay albaabay siyaasadda ay ka soo geli karaan, codkoodana ay weydiisan karaan shacabka Soomaaliyeed inay matalaan u diyaarsan. Siyaasaddaasoo 30 iyo dhowr sano xabsi guri u ahayd shakhsiyaad yaroo kooban, laakiin saaxadda siyaasadda loo furay ee dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maxaa rajaynaysaan maadaama golo degaan aad tihiin oo codkii shacabkaa ku timaadeen oo 25-kii Disembar iyadoo xilli kulul lagu jiro shacabku ay bannaanka suki taageen oo aad soo baxdeen, sidee ayaa dadku uga adeegi doontaan baad isleedahay?
Waxaan rajaynayaa horta Soomaaliya cusub, waxaan rajaynayaa Muqdisho cusub inaan ka shaqayno. Waxaan rajaynayaa 40 milyan ee Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool oo codkoodana siiyey inaan ugu shaqay doono si daacad ah, adeegyada ay u baahan yihiinne si hufan oo fudud insha Allahu tacaala aan ugu shaqay doono hadduu Ilaah yidhahdo.
Fariinta u dirayse warbaahinta qaranka aad u marinayso shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee ku aadan maadaama codka ku siiyaan waxyaabaha aad qaban doonto, soo koob, nala wadaag.
Shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool 40 milyan ah oo na siiyey codkooda, waxaan halkan fariin uga dirayaa waxay nagu doorteen oon ballan qaadnay inaan fuli doonno hadduu Ilaah yidhaahdo, si fududne qof laantaba gurigeeda aan ugu keeni doono, hadday amniga tahay, hadday nadaafadda tahay, hadday caafimaadka tahay iyo hadday waxbarasho tahayba. Qarashaadka yar oo canshuurahoo laga aruuriyane aan u beeqaami doono, si la arki karane aan ugu soo bandhigi doono hadduu Ilaah yidhahdo, wixii laga qaaday iyo waxay ku baxeen insha Allahu tacaala.